Hooyaday Tirish Baadiyo walaa hooyaday waaye. Anoo hooyo qabane hooyadeeda ma dhahayo hooyaday waaye. Maxaa niga qaldan? Marka waana ku xumaa kista yaroona inkirtay. Walaahi bilaa teeda kale waa kaweyntahay dhiisaan. Ani ima weyni ee anaa laf weynuhu dhashtay. 14 jiraan ahay. Hooyadayna waa 45 jir.
Waa gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyana ay sugayso. 20kii ayay sii cagacagaynaysaa, maca annahu waxay ka been abuuranaysaa Atariisho Baadiyo.
Walaahi ma isdhehayni hooyadaa nin madaxiisa mise caan ay noqotay madaxeeda nigu inkiraysa.
Waxaa astaan noqday xilliyadii ugu dambeeyey, haddii aad rabto inaad noqoto qof caan ah, qof caana oo mansab leh ku dheg oo aan kuu jawaabi karin.
Hooyadayna igu salaam, waa jeclahay. Si walba ii inkirto waa jeclaa. 9 bilood isug ee igu soo wada caloosheeda. Teeda kale markaan jidka maraayo walaa waxaa la yidhaha habartaa way ku inkirtay.
Waa gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyana ay sugayso. 20kii ayay sii cagacagaynaysaa, maca annahu waxay ka been abuuranaysaa Atariisho Baadiyo. Hooyey tollaayey, hooyadee waa inkirtay, Atariisho Baadiyo gabadheedii aan ahayey. Bal maxay ku falaysaa ifki iyo been abuurasho intaan la eg? Darajo noocee ayuu ka helaysaa? Waxaa astaan noqday xilliyadii ugu dambeeyey, haddii aad rabto inaad noqoto qof caan ah, qof caana oo mansab leh ku dheg oo aan kuu jawaabi karin. Bal waa kahay, ma awoodaa qof usoo jawaabaya ee kursigeeda ku fariisinayo inay ka been abuurato? Waa maya. Maskiin ayaa majalla fuula leh ayay Soomaalida tiraahdaa. 20 ayay kor usii dhaaftay, haddana waxa ay ka xishoon la'dahay, waxa ay ka xishoonayaan dadka yaryar ee 10ka sano jiro. Ma lacagay ku helaysaa? Ma darajay ku helaysaa? Ma xilay ku helaysaa? Bal maxay ka dheefaysaa maanta inay ka been abuurato gabar marwaa oo reerkeedii dhaqanayso? Muhiimadda ugu ballaaran ee laga dheehan karayo waxa ay gabadhan yar sheegayso waa in ay dumisaa familka dhaqan ee isu faraxsan ee caruurta Ilaahay uu kala siinayo ee haatan ah uwax soo baxayo, Soomaaliduna ay ku dayanayaan. Waxyaabaha ugu daran ee xilliyada ugu dambeeyay baraha bulshada aad u saameynayay wuxuu ahaa qofkii aad aragtaba raba in uu soo kaco, qof caan ah laakiin maskiin ah ayuu madaxa ka koraa. Qof caan ah laakiin maskiin ayuu madaxa ka koraa. Sababtu maxay tahay? Sababtoo qofkan ma soo hadlayo oo ma soo jawaabayo. Dadka jawaabaha bixinaya ee gacmaha ka hadlaya qofna kuma dhiiran karta inay arrinka iyo waxyaabo lamida ay sameeyaan. Bal waxaan rabaa inaan idiin sawiro oo aan idiin soo gudbiyo gabadhan waxyaabaha ay ku hadlayso iyo sida ay u jilayso, sida gabar filim Hindi jilaysa u ilmeynayso, iyadoo sheegayso waxyaaba aan da'deeda iyo mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo horumarka sugayaba aan ku habboonin. Bal wax yar aan isla daawano gabadhan.
Asxaabe, waan salaamay. Hooyaday Tirish Baadiyo magacay hadda TikTok baxsatana intaan ka salaamayaa. Marka dad badan oo idhahayan waa arkaa hooyada maaha, hooyada maahan ee aanabin gabadho. Walaa hooyaday waaye. Anoo hooyo qabane hooyadeeda ma dhahayo hooyaday waaye. Maxaa niga qaldan? Marka waana ku xumaa kista yaroona inkirtay. Walaahi bilaa teeda kale waa kaweyntahay dhiisaan. Ani ima weyni ee anaa laf weynuhu dhashtay. 14 jiraan ahay. Hooyadayna waa 45 jir. Oon saa ku ogaa haddee hadda wax iska dhintina ma ogi. Malaysia markay tagtay. Walaahi ma isdhehayni hooyadaa nin madaxiisa mise caan ay noqotay madaxeeda nigu inkiraysa. Walaahi ma isdhehaynin, laakiin baarti kale waxaan suubinaa walaalahayga aan i tusayaa. Okay, wixii oo hadal kalena waan iisoo sheegi doonaa insha Allah. Hadeertaan haddaa kasoo kacay, ilmaha quraac ku karinaya, anaa guriga aabihii hooyaba ka aha. Marka waa geli dambe baay. Hooyadayna igu salaam, waa jeclahay. Si walba ii inkirto waa jeclaa. 9 bilood isug ee igu soo wada caloosheeda mana hilmaami karo. Okay, ayaa asxaabteeda waan ii salaamay. Hooyaday Tiriish Baadiyo.
Horta ininka waxaa igu wareeriseen live soo gala baa live soo gala, wixii jiran oo kala cadeeyo. Balan waa soo galaa live-ka, wixii jiran waa nii kala cadeynayaa. Hooyaday horta lambarkeyga hooyo block ay iga saartay. Waxay iga saartay walaahi bilaa dadna ilmahay ku duceystaan, dadna waa kaas waa inkiraa nin madaxiisa dhib ma lahane. Teeda kale live-ka waa soo galayaa hadda, itixaana leeyahay 3 biri. Arbacada live-ka waa soo galaa, isoo diyaariya. Halaha kale itixaana murugtiisa iyo haase itixaana leeyahay. Marka anaka iyo ilmo walaalahaygaba saddexdeeda kale oo walaal waa soo galeynaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Isoo diyaariya ininkana. Teeda kale TikTokan ii kala kiciya, cadowgeyga iga leexiya. Walaahi marka jidka maraayo xaafadda horta waxaa dhahdeen hadda may hooyadaa noqotay? Hadda hooyaday ma noqonin, laakiin markii inkiraad wax soo galo dee waa kasoo hadlayaa. Teeda kale markaan jidka maraayo walaa waxaa la yidhaha habartaa way ku inkirtayba. Sidaas dart xanuunkaas darteeda oo soo hadlay maahina, aniga dusha ma iska saari jirin. Thank you asxaabteeda, TikTokeygana follow ii soo dhaha. Videoga mar ayaa intoo iida gaaro because Arbacada waa balansanahnay live inta soo korno. Okay, bye. Assalaamu calaykum asxaabay, hadda live-ka soo galay. Marka igu soo yaaca, wixii run ee maanta waa ogaaneysaan insha Allah. Hooyada Atariisha Baadiyana u share gareysa live-ka igu imaado. In walbo lambarkeena block iga saarta haddaa wici lahaa. Marka soo yaaca, ininkaan sugaa. Haddii imaawaasan walaa suntaasaa isiina, haddii imaawaa suntaasaa isiina. Walaahi hooyaday taarkaa rabaani. Gabadhan waxay dhahday, "Sister, bahdilka iska yareey." Thank you horta baa, waa mahadsantahay kistaa qoraalkii soo qortay. Teeda kale ani hooyaday haddaa ka dhaho hooyaday social media hooy haddaan ka dhaho ma isbahdilooyin, fahantay? Adi hadday kula tahay, I don't care, aday kuu taalaa, laakiin waa mahadsantahay kastoo afkan kuuma karfuraayo, waa soomanahay dee. Marka bayo badaa lagu oo lagu dirsanay intaa iska soo gashid wax qaldan waa ma is dhahday. Himkooyin ku soco meel walbaa joogta, sidaas baa kuuroone. Bye. Assalaamu calaykum asxaabay, maanta arrin farxad lahaan yaa farxad leh aan ku farax aa ku farxaysaan. Maanta hooyaday iyo adeerkay Xamar ay usoo socdaan, waa isla kulmi rabnaa, gurigeena imaan rabaa. Cilaankan saan quruxda badan dartooda usoo saartay, laba eriyaa soo gaday, waa u qali rabaa, waa soo dhawey rabaa hooyaday macaan, waan ku jeclaa hooyo. Videogan wallaahi bilaa waxaalaha ii gaarsiisiin aliska yaaba ku dhaawaanay soo duuba. Markay imaado hadda airportka ay kasoo baxayaan, biri 2 biri kadib way imaanayaan. Erigan insha Allah qofkii soo dhaweynayo diyaar waayo, waa nii soo dhaweynaa qalbi furan. Deefiyo TikTokan follow soo dhahaa, waa nii jeclaa. I love you. Walaa waxaa noo soo duceyseen, ducadeena waa noola aqbalay, ducadiina waa noola aqbalay, waa nii jeclahay.
Dad badan oo qeybaha commentiga ka hadlay ayaa kiiskan waxay ku fasireen ilaa iyo saddex nooc. Kuwa ayaa waxay leeyihiin waa lagu soo diray oo dad baa ka dambeeya arrinkan oo lacago ku bixinayo in la ijaafaysto gabadhan maskiinta ah ee familkeeda dhaqanayso ee nolosheeda iska wadato. Dad baa iyaguna ku fasiray kiiskan inuu yahay in gabadhan ay tahay caandoon ama ay caannimo ku raadinayso inay ijaafaysato qof muslim ah oo walaasheed ah oo dhiiggeeda ah oo berita laga yaabo in ay ku anfacdo wax uun, ilan adduunku waa wareegtee. Midda ugu dambeyso se waxay tahay in iyagu aqoon ay isu leeyihiin daraaddii ay arrinkaa u samaynayso. Laakiin 80% dadka waxay isku raacsan yihiin in waxaan ay u samaynaysa gabadhan in ay TikTok la warwareejiyo oo laga garto dadka kale ay u samaynayso. Haddaba maxaa habboon mar haddii arrimaha noocan ay kusoo badanayaan barta TikTok iyo baraha bulshada kale ee Soomaalida? Maalin walbaad arkaysaa heblaayo hebel hebel, nin hebel baa saan yeelay, heblaayo hebel hebel ilmo noocaasi ayay sidaan ka dhigtay, heblaayo hore loo guursado. Goormuu ceeb noqday in hore laysku guursado? Goormuu ceeb noqday in caruur la dhalo?
Goormuu ceeb noqday in qofka uu yeesho nolol hore iyo nolol dambe? Goormuu ceeb noqday qofka marka uu soo bilaabayo nolosha in dhibaatooyin uu la kulmo, kadibna uu guulo gaaro? Goormuu ceeb noqday? Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: ma la zuulin karaa arrinkan? Maya, lama zuulin karo, marnaba lama zuulin karo. Sababta ma taqaan? Sababtu waxay tahay, sababtu ah annagaanan raalli ka ahayn in la zuuliyo. Soomaalidu kuwooda baraha bulshada isticmaalaan raalli ka ahayn in la zuuliyo waxyaabaha noocan oo kale, laakiin maalinta ay usoo diyaar garoobaan in la bedelo oo sheekooyinkan ay noqdaan kuwo laga waayo baraha bulshada, maalintaasi waxay noqonaysaa in la waayo qof qof ku been abuurto, sababtoo ah qof walba wuxuu mudan yahay unbaa lagula dhaqmaa. Laakiin waxa ugu weyn oo Soomaalidu xilligan lagu eedeeyo waxay tahay in loo hiilsho qof qaldanaad u jeedo, ama loogu hiilsho qabiil, ama loogu hiilsho in qofkan saaxiibo ay yihiin, ama loogu hiilsho qofka qofkan uu haysto ayaan anigu necbahay ama kasoo horjeedo loogu hiilsho. Waxaad arkaysaa qof diin u gafayo ee kelimaad qaldan diinta Islaamka ka sheegayo oo loo hiilinayo, noocii la doono ha loogu hiiliye. Inta xaaladaha ay taagan yihiin, ha sugin oo ha filan in baraha bulshada Soomaalidu ay noqdaan kuwa laga soo doonto waxyaabo dadka cashar u noqon karo. Macnahu maalin walba waxaa laga soo doonanayaa qayladhan waa waree, heblaayaa i dhashay oo been abuura, heblaayo hore loo guursaday, heblo sidaa ayuu ahaan jiray. War madaxweyneyaal soo maray haatan caalamka oo ah kuwa ugu awooda badan ayaa markii ay noloshooda bilaabayeen ahaayeen caseeyayaal. Kuwa badan oo madaxdeena wadanka Soomaaliya ayaa xaasaskii ay qabeen kala tageen, haatan aan ishaysan. Haddii waxaa ceeb looga dhigo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya wixii haatan socda ee na haysta in uu sii socdo, sababtoo ah in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan rabaa talo yar inaan siiyo gabadhan. Gabaray, waxaa tahay gabar aada u daayar, xilliga labaatameeyada ayaad joogtaa haddaadan ka yareenba. Waxaad leedahay mustaqbal, waxaa ku sugaya nolol fog oo aad u dheer. Waxaa laga yaabaa beri inaad noqoto qof caana oo magac iyo mansab ku dhexle bulshada. Ma jeclaan lahayd in waxa haatan ku samaynaysa gabadhan maskiinta ah in lagugu sameeyo? Waa maya. Haddaba ka fiirso waxaad samaynayso. Haddii ay dad kusoo direen, waxba kuma qabanayaan beri, berina kuma difaacayaan. Heerkaad rabtid bagaad noloshaada fiirso. Qof yar ayaa tahay. Waxa aad ku raadinaysaa sida xun waxaad ku heli kartaa si wanaag ayaad ku heli kartaa. Taladaas maadaama aad gabar yar tahay ayaan kuu siiyey. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Mar kale meel kale, Maxamed Saciid Saxaaf, muuqaalada noocan oo kale. Maca salaama.